Dabeedna ciidan kale oo ciidankii cadowga ah intuu dhexda ka faa'iidaystay maalintii Allah u naxariistay kabtankii Hayba Shire iyo dhinteen, moral xumo weyn ta la is yidhaahdo halgankii waa dhicisoobay. 2 maalmood baana ugu adkaa aniga ogaalkayga. Waa 18-kii Maarij, maalin la damcay in weerar lagu qaado Maraaga la furo. Dabadeedna qoladii barigaa ka soo socotay xagga Gambare ka imaan lahayd iyo qoladii buurtan fuushay oo magaalada ka tagtay ay kala go'een. Dabeedna ciidan kale oo ciidankii cadowga ah intuu dhexda ka faa'iidaystay maalintii Allah u naxariistay kabtankii Hayba Shire iyo dhinteen, moral xumo weyn baa dhacday runtii. Maalinta labaadna waxay ahayd maalin aan aad uga sheekeeyo oo markii in Cambaashe inta laga saaray 27, waxaa la saaray 25-kii baa isaga la saaray, 27-kii uu rabay inuu dib February inuu dib u qabsado magaalada. Maalintaasna runtii dad fara badan oo xataa isimada qaarkood baa ila qiray, nin waliba inuu is yidhi wallaahi maanta laydinku soo labakacliyo bahashi dhammaatay. Maalintaasoo ciidankii Mudug ka yimi iyo maxaan ku dhahay ciidan xagga Farxaskule meesha layaa buurta ka soo dhacay oo is urursaday oo intii hawsha socotay runtii rag Caabi Dheere iyo Cabdimadoobe iyo niman lahaayo intay halkaa ciidan kala wareegeen 150 meelahaasa. Labadaas fulimood, ciidankaa Mudug ka yimi dhowr iyo toban gaari oo ugu soo horreeyey iyo ciidankaa ka soo wareegay meesha la yidhaahdo xagga Farxaskule, labadaa ciidan ay gurmad fiican noqdeen. Labadaa maalmood ba horta ugu xumaayo la isyidhi qof waliba isyidhi maanta dagaalkiini waa fashilmay. Maalintaa intii ka dambeysay waa tii Xargega agteeda la geeyadoo dib umay soo noqon moogtahay. Intii ka dambeysay dadka moralkiisu 100% ba. Marka qurba joogta waxaa ugu xumaa waxbaa la qabsaday iyo waxbaa halgankii dhicisow, wax kaga xuni ma jirin. Waxa ugu farxadda badnaana wuxuu ahaa ugu wanaagsani ay qabteen waa dhaqaalihii wey. Dhaqaalaha qurba joogta ay bixinayeen iyo moral supportiga iyo isku xidhnaanta bulshada moogtahay. Ilma waxaan halkaa xusayaa Kobciyo. Xalay baan nin weydiiye, waxaan ku idhi ninka 60-ka arigaa haystay iyo 20-ka geela iyo 20-kii geelahana sideed bixiyey ama toddoba, 60-kii ariga ahaana laga yaabo inuu 20 bixiyey, iyo ninka qurba joogtaahee $2,500 ee qaatay ee 200 ama 500 soo diri jiray bil walba, keebaa deeqsiya? Yani waxaad garanaysaa bulshada reer miyigu waxa ay haystaan marka loo eego inay 100 jeer ka wax bixin badnaayeen qurba joogta. Laakiin qurba joogtu de way ka jeebroonaayeen, wax muuqday qabanayeen. Marka Ilahay khayr siiyo, aad baan runtii ugu duceeyaa. Halgankuna la'aantood ma midho dhaleen.